Guddoomiyaha degmada Bullaxaar Ismaaciil Xasan, Jiif Caaqil Ibraahin Aadan iyo qaar ka mid a odayaasha degmada Bullaxaar ayaa waxa ay xildhibaanadan u soo bandhigeen baahida kala duwan ee deegaankaasi ka jirta, waxaana ay sheegeen in si weyn ay ugu baahan yihiin dhismaha waddada degmadaasi oo dhibaato weyn ay kala kulmaan bulshada kala duwan ee halkaasi ku dhaqan.
Waxaanu leenahay waddadaa haddaanu nahay deegaanka Bullaxaar, wixii laga qabta diyaar baanu nahay, hadday day dawladda hoose iyo hadday day dawladda dhexe iyo hadday sare tahayba iyo hadday tahay dadka jahliyadda ku abtirsada reer Bullaxaar iyo kuwa islaamkaa kaleba, qof waliba wixii uu naga tari karaayo inaannu furayno waddadii la dhagax dhigaayo, iminka la qiimaynaayo, kabacdina aanu dhagax dhigi doonno.
Xildhibaanayaal, cuqaal, odayaal, intuba way soo cagtay soo saaraysa, way soo qiimaynaysa. Qiimaha Bullaxaar iyo deegaankeeda ayaa ugu horraynaya qiimaha la qiimeeyo waxay tari karaan.
Waxa aanu baahiyahee aanu sheeganay ee aanu u baahanahay waxaa ka mid a jidka oo naloo hagaajiyo oo laami nalooga dhigo. Wixii aanu qabsan idinla qaban karano dowladda waan la garab taagannahay.
Markaa waxaa la qabaa cadibaad fara badan baa la qabaa. Wixii magaalo looga baahdaa habeen iyo labay naga dhaxaan amba in ka sii badanba. Markaa waxaan u baahannahay wixii waxtarahayna looga qaban karaya, hadday dawlad tahay, haddii Ilaahay leeyahay, in dhaqsana loogu qabta, annaguna wixii naga qabta ee haddii Alla leeyahay waxtara arrin iyo anfac diyaar baanu nahay.
Geesta kale, labadan xildhibaan waxay ka hadleen baahida ay u soo bandhigeen dadka deegaankaasi ku dhaqani.